الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. جزا الله خيرا فضيلة شيخنا الدكتور عبد العزيز حفظه الله ونفع الله به. Runtii wax badan baynu ka faa'iidnay muxaadaradii sheekhay qiimaha badnayd, oo weliba si gaara sheekhu xoogga u saarayay hadyiga nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam iyo raacista itibaaca la raacaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan wax yar kusii darayaa un halkaas oo ziyaado ka ah intii sheekheenu sheegay xafidahu llah, xagga itibaaca iyo raacista nabiga la raacayo. Allahuma salli wasalim wabaarik cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxyaalaha kale ee runtii aadka aynu ugu baahannahay ama a'immada masaajidda tujinaya aad ay ugu baahan yihiin, sheekhuna uu sheegay jazaahu allahu khayran, waxna aynu kusii dari doonno takbiiraadka loo yaqaano alintiqaal. Takbiiraadka noocaasi runtii aad bay u khaldamaan asbaabo keensada darteed. Mararka qaarkood waxaa keena mikrofoonka, sheekhuna waa sheegay. Waxaa badan oo keena jahli qofku aanu garanaynin takbiirtan goorta qofkuu la imanayaba. Runtii qodobka aad baan ugu fiirsaday masaajidda in badanoo ka mid ah a'immada, takbiiradan intiqaalka rukuucda, marka qofku uu rukuucayo ama isagoo taagan buu qofku, dadka badankoodu ay takbiirtaan, ama marka uu rukuuco rugaga uu qabsado ayuu odhanaya Allahu akbar, wa kilaahumaa khata mukhaalif lisunna. Waxaa la doonaya inay israacaan intiqaalkaaga, ficilka aad samaynayso iyo takbiirta Allahu akbartu inay israacaan. Samic Allahu liman xamida, ictidaalka markaad ka soo kacaysa baad odhanaysaa, sujuudda markaad usii sujuudaysa baad odhanaysaa, wahaakada. Runtii waxyaalaha aadka u fiican ee qofka ku saacida takbiiraadka waxaa ka mid ah mikrofoonkan mutanaqilka ah, sida kaa haddaan xidhanahay oo kale, ama ka gacanta qofkuu ku haysto. Waxaa kaloo ka mid ah xagga itibaaca intaanan ka bixin, salaada marka tusaale ahaan maalan fadhiyada ku jira salaada, oo salaada rubaaciga ah ama thulaathiga ah, laba fadhi baa ku jira, fadhi hore iyo fadhi dambe. Jalasaadka nabigu u kala fadhiisan jiray calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo iftiraashkii iyo tawarukii oo lagu dadaalo oo imaamku ku dadaalo biqadri istidaacatihi, waxay ka mid tahay wa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah xagga itibaaca nabiga la raacayo sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, salaada marka laga baxo, kathiiru min ala'imma salaadda marka laga baxo xaggee u jeestaan? Bari xaggaas u jeestaa saaxiibkeen, jazaa Allah khayr, intuu wardiga iyo adkaarta intuu akhriyo. Hada khilaafu sunna. Xadiid Samura fi saxiixi Albukhaari ana الnabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yastaqbilu annaasa biwajhihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu soo qaabili jiray. Weydinka arkay masaajidda qaarkood waxaa loo sameeyey daka yaroo imaamku ku tiirsado oo u jeeda xagga maxay ya bariga. Wa hada khata mukhaalif lisunna. Marka dambe haddaad doonto xagga u jeeso aday ku jirtaa, laakiin markaad salaada ka baxdo awal shay tastaqbil annaasa biwajhik. Dardaaranada runtii ikhwaani aynu siinayno dhammaanteen waxaa ka mid ah ikhlaaska iyo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala inaynu ku dadaalno cibaadaadka aynu samaynayno o dhan. A'immada masaajidda tujinaysa qodobka inay aad ugu sii dadaalaan. Awal man tusacar bihim annaar waynu garanaynaa, waxaa ku jira imaam ama qaari aad u cod fiican oo qur-aan yaqaana oo waxa weeyaan haddana ah awal man tusacar bihim annaar. Akharu munaafiqii ummatii quraa'uha, hadalka nabigu leeyahy sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, munaafiqiinta ummaddayda waxaa u badan kuwooda quraada ah, ay aladiina laa yacmaluuna bicilmihim. Dardaaranada ikhwaan aynu siinna waxaa ka mid ah imaamku, ayuha alimaam, raaqib man amaamak walaa turaaqib man khalfak. Cidda kaa horaysa wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala ilaali oo iska dhis oo ogow in Ilaahay subxaana wa tacala ku taalacanayo, Rabbi uu ku arko. Walaa turaaqib, laa tahtam man khalfak, dadka kaa dambeeyo adiga ka jeestayba. Anta aqbalta ilaa rabbika subxaanahu wa tacaala, faraaqib rabbak jala jalaaluhu taqadas ismuhu wacadamatuh. Laysa min alriyaa'i, ikhlaas xumada kama mid ahaa, taxbiiru sawt, codkaaga inaad wanaajiso, liqasdi intifaaci innaasi bitilaawa, si dadku tilaawada ay uga faa'iidaan oo qur-aanka ay ugu khushuucaan. Lixadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaah Laxabartuhu laka taxbiira. Rasuulka Ilah, haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso, waa kusii dari lahaa codka, waa sii qurxin lahaa. Nabiguna kuma inkirin sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Min alwasaaya, axibati alkiraam, xagga imaamada, taxamul almas-uuliya, mas-uuliyadana ay ugu horeyso qofku inuu salaadiisa wanaajiyo. Hada dakarahu Taaju Subki fi Muciidi Nicam. Waxyaalaha imaamka saaran waxaa ka mid ah inuu salaada uu tujinayo dadka inuu wanaajiyo, oo salaad wax weeyaan khushuuc leh oo wax weeyaan Alla ka baq leh uu tujiyo, waayo way isku xidhan yihiin salaadda imaamka iyo salaadda ma'muumka. والنقص الذي يقع في صلاة الإمام غالبا يقع في المأموم والعكس بالعكس. Naqsiga ku dhaca ma'muumiinta أحيانا waxa xataa uu saameeya يؤثر على الإمام. وهذا في حديث عن النبي عليه الصلاة والسلام. Nabigu عليه الصلاة والسلام lafdiga hadda xadiidka ma xasuusto, لا أتذكر الآن اللفظ، laakiin nabigu tilmaamaya عليه الصلاة والسلام maxaa midkiin waxa uu samaynaya, yani ma'muumiinta isagoo nabigu la hadlaya sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Min almas-uuliya, min taxamul mas-uuliya, waxaa ka mid ah fiqhu limaama, qofku inuu imaamadan iyo mas-uuliyaddan qofku hayo inuu aqoon qofku leeyahay. Fiqhu alistikhlaafi fi salaa, salaada qofku marka tusaale wax ku imaadaan ama wax kusoo darsaan, qofku inuu fahmi karo inuu cid waxa weeyaan iyo qaabka istikhlaafka uu samaynayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha yani aimada macaashir alaima loo baahan yahay runtii akhdu ziina, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Alcinaayatu biasiwaak wannadaafa, qofku inuu cadayga iyo nadaafadda iyo wixii la mida waxa weeyaan inuu aada ugu dadaalo. Waxaa ka mid ah min taxamul almas-uuliya tacliimu almusalliina mahaama diinihim, dadka musalliinta tukanaya in diintooda la baro, sheekh, wa awaluhaa tawxiid iyo wixii ku saabsan salaada iyo weysada. Saddexdaa qodob runtii waa ahama almuhimaat: altawxiid, alطahaara, alsalaa, altawxiid, alwudu, alsalaa, altawxiid, alwudu, alsalaa. Imaam sheekh masjid haysta oo 3 sano 4 sano sheekh jooga oo lam yatakalam yowman waaxidan, maalin keliya sheekh aan ka hadlin waxa weeyaan salaada iyo qaabka dadku ay u tukanayaan sheekh. Kulla yowm dadku masaajidka waxay isugu imanayaan sheekh shan goor. Haddana akhuuna fillah jazaahu Allahu khayran, maalin keliya sheekh ma odhan nebigu sidaasuu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, sifat salaati nabi sala Allahu alayh wasalam yowman waaxidan sheekh, ama weysada dadka uma sharixin sheekh. Runtii waa qodob aad iyo aad u cajiiba. Dadkana runtii naqsi badan baa sheekh jira, nuqsaan aad u badan baa sheekh jirta iyo jahli daran. Waxaa ka mid ah dardaaranada, axibati alkiraam, alxirs calaa taswiyati sufuuf, safafka in waxa weeye la wanaajiyo oo waxa weeye la saxo. Wayakuunu bikhamsati umuur, shan arrimood. Istawuudan waynu iska nidhahnaa sheekhe, taxtaha khamsatu umuur, shan arrimood baa soo hosgelaya. Attaraas, waxa weye rusuu sufuufakum, safafku inay waxa weeyaan yani dadku ay rasmaysmaan, yani dadku ay isku xigxigaan. Almuxaadaah, qodobka labaad, dadku inay isla sinmaan, laa yataqadam axad ala axad, qof qof kale aanu ka hormarin. Itmaamu asafi alawal falawal, safafku say u kala horeeyaan in loo dhammaystiro. Tawsiitu alimaam, imaamku inuu dhexda ku beegnaado. Altaqaarubu fi sufuuf, safafkuna ay isu dhowaadaan. Waxaa kaloo ka mid ah min hadyihi sala Allahu calayh wasalam inuu nabigu odhan jiray istawuu, maaha istawu, maaha istawuu, la, istawuu, waa laba wow oo ka hore damaysan yihin sheekhow, istawuu maaha. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam yaquuluhaa ka mara, nabigu waxau odhan jiray mise goor? Alaaan, saddex goor baa nabigu odhan jiray alayh salaatu wasalaam istawuu, istawuu, istawuu. Fahada hadyuhu sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Kadalika ayضa waxyaalaha mahaamka waxaa ka mid ah cilmu lmawaasim, cilmiga qofku inuu aqoon u yeesho waqtiyada isbedbedelaya, sida axkaamta bisha Ramadaan, axkaam alciidayn, alkhusuuf, alkusuuf iyo qaabka loo tukanayo maalan, waxyaalaha noocaasa, mawaasimtaas. Ayuha alimaam, laa tatasarac bilfatwa. Anta imaam, annaas ta'ti, dadku way ku imanayaan sheekh, waxbaa lagu weydiinaya, as'ila fi alsalaa, fi alطahaara, fi altalaaq, fi alnikaax, fi alzakaa. Laa tatakalam fima laa tacrif, laa tahrif bima laa tacrif, waxaanad garanayn sheekh ka hadl. Walaa tastaxi mima lam tastaxi minhu almalaa'ika, malaa'igtu waxaanay ka xishoonna ka xishoon. Qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana. Falkulu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adrii fakun muttabica. Ma garanay dhasha Allah, hada sharaf waciz lak fi dunya wafi alaakhira. Marka inaad marka khamiiska iyo bahasha cimaamada koofiyaddaad soo yar xidhato ee odayaasha ku yimaadaan in lagu dhahdo sheekh, Halkaa halkaasa wax maraya inaad iska tiraahdo maaha wadadnaad fatwooto sheekh, iska hadasho. Halkaa waxaynu yar baahannahay irxam nafsak, naftaada sheekha u tug. Min almahaam axibati alkiraam waxaa ka mid ah alsabru cala jamaacati almasjid. Ummad baad tujinaysa sheekh, bulsho dhan baad isku haysaa. Sidaa awgeed waxa weeye mid baa wuxuu doonaya inaad dheerayso, mid baa wuxuu doonaya inaad gaabiso, mid baa wuxuu doonaya inaad jiidjiido, mid baa doonaya waqtiga inaad hara u riddo, mid baa doonaya inaad dib u dhacdo. Hadhow markaad ka baxdo salaada intiqaadaat waxbaa ku imanaya sheekh fara badan. Laa tatadajar, ogow sheekh, anta taxamalta mas-uuliya. Haddaan hawsha aanad qaadi karin xaafaddiina iska joog sheekhow, laakiin hawsha mas-uuliyaddan taxtaaj ila sabr wataxamul watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, adkaysin bay u baahantay. Marka qof walbana inaad ku qaabisho bima huwa ahlu lahu, aad soo dhaweyso, jazaaka Allah khayr, kataba Allahu ajrak, maslaxadaadu waa fiican tahay. Marka runtiin aad laa siyama shiibaan, ragga odayaasha waaweyn wa kibaar asin. Bacd tulaab alcilm waxa laga yaaba masjidka uu joogo afarta ay asxaabta yihiin ee akhwada, jazaahum Allah khayr, zumalaa asxaabta ay yihiin, iyo hal sheekhoo masaajidka kusoo tuktukada, intaasuba isaga muhiima ridaahum, in kuwaas ay raali noqdaan oo jawiga wixii mulaxadaada ay keenaan. Odayaasha kale ee masjidka jooga iyo dadka waxa weeyaan waa mise dadka ninkan mas-uuliyadda u dayacay waxay hadhay daqiiqateen. Ayib, ya sheekh, sheekh wax kala jiray howlaha fara badan, alxuquuqu kathiira. Marka اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. شيبان المساجد، ragga odayaasha masaajidka jooga in aad runtii loo kasbado. Waxaa aad u muhiima kayfa tatacaamal maca sibyaan, caruurta sheekh. Caruurta in badan waxa dhaca sheekh, safka hore laga saaraa, wa hada khata, waa la maagaa, wa hada khata. Marka qaarkood waxa dhici karta meel haddii ay ku ururaan oo iska yara sheekaysanayaan, jazaahum Allah khayr sheekh, carruurta masaajidka sheekhina ku jiraan oo ay bartaan oo ay ku rabaysmaan oo ay ku koraan, hada nicma cadiima sheekh. Marka in carruurtii sheekh marba laga saaro, ka saara masaajidka, waxaa baleega runtii oo dhaqan aan fiicnayn weeyaan. Xataa ku ciyaaraan sheekh, yani النبي عليه الصلاة والسلام رأى الحبشة وهم يلعبون في المسجد، الصبيان أولى. Carruurta sheekh wax weeyaan carruur yar sheekh weeyaan. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum, saasaad ahaan jirteen sheekh. Nin aan masaajidka kusoo ciyaarin mid ku jiraa ataago gacanta masaajidkan ku ciyaari jira anagu sheekh. Waalidka Allah yaxfado oo duruusta dhigaya marba sheekhu baktiin jiray, intuu rikoorka berigii rikoorka weyn duruusta lagu duubi jiray intuu baktiyo ayaa marba loodhan jiray darsiga ka daaya sheekada, masaajidka ciyaarta ka daaya, darsiga lagu dhex jiro. Marka saasaa sheekh carruurta ay ahaan jireen masaajidka in lagu ciyaaro oo dadku iska joogaan oo qofku markuu dhoweynaado khalaas, warajulun qalbu mucallaq bilmasjid. Min almahaam axibati alkiraam waxaa ka mid ah masaajidka nadaafadiisa runtii in lagu dadaalo, masaajidka in la cadriyo. Hada bayt ullah. Nucaym almujmir xadiiskiisa waan xifdsanna sheekh, xadiiska Abu Hureyre uu ka warinayo, ina ummatii yudcauna yowma alqiyaama guran muxajiriin min athari wudu. Almujmir aw almujamir waa tacdiirka masjidka in udug iyo magaranaysa cadar iyo unsi iyo masaajidka. Kadalika aydan alihtimaam bilcamaala fi lmasjid, dadka nadaafadda ka shaqeynaya in sheekh aad salaanto ood si fiican u qadariso, aanad muhamashiin ka dhigin asxaabtaada aad salaanto, laakiin iyaga markaad ag marayso ma abad si fiican u salaan sheekh, qadari waxa weeye weydii, waxa weeye duruuftooda ka warhay, tawaadac lahum ya sheekh, kuwaasaa laga yaaba ducadooda inaad wax ku gaadho biidn illahi caza wajal. Xalay waxaan qoray fi alfacebook, maxaad kula talinaysaa imaamka masjidka? Jazaahum Allahu khayr, annaas cindaha khayr wasaaya dardaarano. Waxa aad ii soo jiito aad lagu celcelinaya, war salaada noo gaabiya. وهذه وصية النبي صلى الله عليه وسلم، من أما بالناس فليخفف. إخواني صلاة الله خفيفية. أنا وأنت masaajidka markaan iska joogno laga yaabo min alcasr ila almaqrib masaajidka iska joogto, ruuxaniyaadkaagu iska fiican yahay, jawigaagu maasha Allah iska wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad awood aad u hayso iyo nafsad inaad ku tujiso laba sabxadood iyo saddex sabxadood. Laakiin ku fakar ninka wax weeyaan karyoonka watay halkan istaajiyey karyoonkiisa, ninka tigta watay intuu halkan yara istaajiyey sidii wax weeye bal ka gaadhsiintaa salaadoodna hadhow hawshaadii halkii kasii wado. Dadka sheekh alloo turo, alloo naxariisto. Salaadaha sida sheikhu nagu booriyey suwarka wax weeyaan hoose ee gaagaaban wax weeyaan alloo badnaado oo lagu tujiyo. Rukuucda iyo sujuudda wax yara lagu daro. Waxaad arkaysaa nin suu sheikhu sheegay xafidahu Allah, xagga ma garanaysa istaagga wax laga yaaba ama alqiraa'a tawiila, laakiin rukuucdii wax laga yaaba saddex goor aad ka sheekado toloma saddex goor weli subxaana rabbi alcadiim mise labo wax ku yara dara sheekh. Bidaati sujuud, sujuudda wax ku jira xasilooni, sakiina ku jirta iyo tuma'niina. Ta kale waa waqti ducaa, aadna ducayso, dadkana fursad iyo jaanisii ay ku ducaysan karaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa rifqiga.
Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, alrifqa alrifqa, maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaanah. Waxa rifqiga iyo dabacsanaantu wax ma galo ilaa waa fududaadaa, waa wanaagsanaada. Inaynu aad ugu dabacsanaano, hadday tahay bulshada guud iyo hadday tahay dadka. Tusaale ahaan, maalan masaajidka marka qaar waxaa dhici karta mukhaalafaat inuu dhaco. Waxa laga yaabaa qof masaajidka inuu ka kaco uu ku qayliyo, waxa laga yaabaa mid waalan masaajidka inuu soo galo, in loo dhibirsanaado. Waayo hada bayt ullahi caza wajal, laysa beyti walaa beytika. Gurigaagi maaha sheekh iyo kayga midnaba, waa gurigii Ilahay subxana wa tacala. Martibuu Ilahay u yahay qofka halkaa jooga. Marka xataa yani haddii ay wax ka dhacaan in qun yar wax lagu sheego. Yani maalan hal qisaan ku khatimaya. Yowm min alayaam jaa waaxid, yani qisada waxaan u keenaya liajli faqat inaynu eegno mararka qaarkood tasarufaadka aad yeeli karto. Nin waalanba masaajidka soo galay, Masjid Alhuda, bacdan isjaayadii meeshii mixraabka halkiibuu ku tukaday. Akhuuna fillah salaad dheer baabu iska galay oo qur-aanku saruu qaadaya. Waqtigii wax gaadhay duhurka, waxaa dhaafay daqiiqatayn, 3 daqaa'iq. طيب خلاص، قلت للأخ أقيم أقم، waanu qiiminaya salaadii, isna halkii iska tukanaya. هذا واحد مجنون يا شيخ. Caamada qaar ba waxay doonaan lasoo kaco meeshii laga. قلت له: يا شيخ، المسجد meel kastoo laga tukada oo meeshii kale, yani maaha meesha sajaayadu taallo keliya imaamku haddaanu ku tukan kaanama salaadu inay wax ka siiyin. Dhinaciisana ana iskaga xidha جنب أخونا في الله هذا شفاه الله وعافاه. Halkii baan salaaddii sheekh aan ku dhamaysanay. Walaalkeenu iska dhamaystay salaadii, halkii buu iska fadhiyey. Markii dambe uu ka kaco, meel kaluu iska fadhiistay. Bacda salaa waa loo duceeyey. Isagii wuxuu faa'iiday inaan cid ku qaylin oo masaajidkii wax weeyaan laga saarin. Mujtamacii waxay faa'iideen iyaguna ninkii ay u duceeyaan. Marka qaarkood sheekh inaynu xikmad wax ku yara wadno oo in la isku dayo ninkan waalan meeshan laga saaro oo laga tuuro oo wax weeyaan. Waayo runtii ما كان الرفق في شيء إلا زانه وما نزع من شيء إلا شانه. شكر الله لكم وجزاكم الله خيرا. Kolley mowduuca wax ka mid ah haraan uga yara hadlay oo muxaadaro hore, muxaadaradana sheekheena iskala jazaa Allahu khayran, laakiin isagaa igu yiri sheekhu aynu wada shaarikno, laakiin isagaa dee aynu ahayn arday. Jazaahu Allahu khayran wabaarak Allahu fiih. Sheekh Sakariya, dee su'aala waxay sheekhi la weydiiyey. Ha. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Ilmaha sabiga haddii uu yahay mumayiz, wuxuu qaadanaya xukunka qofka weyn, hadday noqoto safkiisii iyo hadday noqoto ilaalinta safka iyo wixii lamid. Mumayiz, maasha. Shuf الآن هذا الشيخ، الشيخ الصغير، إلهي barakeeyo, بارك الله فيه، فصغير لكنه كبير. Haddii laakiin uu yahay طفل غير مميز, waxa fiican isaga in koone lagu beego, ama tusaale ahaan haddii uu ku ciyaarayo salaadii wixii la mida, safka wax wey laga saaro. Laakiin hadduu yahay mumayiz sheekh, 7 jir uu yahay sheekh, lagama saari karo safka hore sheekh. إياكم ثم إياكم sheekh, waxyaalaha khatarta bay ka mid tahay. بارك الله فيكم، شكر الله لكم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.